Maamulka dowladda hoose ee degmada Madheere ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa maanta howlgallo ay ku banaynayaan wadooyinka ka fuliyey magaalada Abdaal. Wadooyinkaasi oo ahaa qaar hore u xidhnaa, islamarkaasina in muddaba ah aan la marin, waxaana ay u soo jeediyeen bulshada ku dhaqan magaalada Abdaal in ay la shaqeeyaan maamulka, islamarkaasina ay soo bixiyaan cashuuraadka. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo welibana maayirka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay bulshada fareen.
Waa maalintii saddexaad ee aan wadno si xidhiidhana ay u socoto bannaynta waddooyinka magaalada Abdaal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadweynaha reer Abdaal ee sida kalsoonida le isu soo dhinac taagay. Waad arkaysano, qaar baa furfuranaya iyagu iyadoon cagafta soo gaadhin, seesaska way qaadanaysay, dhir bay qaadanaysay. Sida loo soo dhoweeyey aad ay nuugu dhagnuglaadeen, aad iyo aad baan ugu mahadsanay, ugu mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa. Joojina mayna, waddadu way soconaysaa, waddadu dhammaanteed waa inoo dan. Bulshada reer Abdaal lamid baan ka codsanaya, waxaan ka codsanayaa waddadu waa inoo wada dan. Markaas si walaalayaal maamulku u shaqeeyo oo wax u qabto oo cagaftu waddooyinka inoogu banayso, cashuurtii ardiyadaha ee sanadkaa dhammaanaya waa inay iska soo xareeyaan.
Waxaad arkaysaa maanta howlgalkan saddexda cisho socdaa ee aanu ka fulinayno magaalo madaxda Abdaal, oo aanu ku bannaynayno oo ama aanu ku hagaajinayno waddooyinkii loogu talagalay bilicda iyo bulshada adeegyadeeda inay isticmaasho, bilicdana ka qayb qaataan. Walaalayaal, waddooyinku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosheena qayb weyn ka qaata. Biyihii baa u soo maraya, baabuurtii baa u soo maraysa, nadaafadeedii iyo bilicdeediiba maanta waxaad aragtaan sida ay u eg tahay Abdaal.
Qaar ka mid a odayaasha ku dhaqan magaalada Abdaal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay qaadeen maamulka dowladda hoose ee degmada Madheera.
Degmada waxaa socota sariibadii oo ay dhisayso maamulka degmada Madheera ayaa dhisaya. Waxaa kaloo inoo socda biyihii ay degmadu waddo oo iyaduna iska dhowdhow.
Kale waxaan balyeynayaa shaqadan aanu maanta ku dhex taagannahay ee dowladda hoose ee qabatay ee magaalada Abdaal, guddoomiyaha degmada, xogayaha, odayaasha, wax alaalo waxaas waanu hambaliyeynaynaa. Shaqada ay maanta qabteen waa shaqo hore loogu baahnaa.
Waxaanu hambalyeynaynaa guddoomiyaha howlgalkan sameeyey ee waddooyinkan banneeyey, annaguna waanu ku garab taaganay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.